Gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa markii ugu horreeyey ka hadlay deeq waxbarasho oo ay Somaliland ka heshay dalkaasi Itoobiya. Waxaanuu tilmaamay in deeqdaasi waxbarasho ay u badnaan doonaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, isagoo dhanka kale sheegay in tayada dugsiyada dowladdu ay tayadoodu hoos u dhac weynu ku yimid, isagoo dhanka kalena ku tilmaamay siyaasiyiintii reer Somaliland inay ilaaween inay ka hadlaan arrimihii bulshada. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay shaacisay in dalka Itoobiya deeq waxbarasho oo 300 oo arday laga helay, islamarkaana ay gobollada dalka u qaybisay. Ciddii arrintaa danaynaysaana ay faylasha soo xeraynayso. Waa tallaabo guula, waa wax wanaagsan, laakiin ardayda dalku waa kala xaalad, waa kala duruuf, waana kala dhaqaale. Tusaale ahaan, ardayda dugsiyada gaarkaa wax ka barataa waxay bixiyaan $70 ilaa $100, waxayna helaan macallimiintii dalka ugu tayada wanaagsanayd. Kuwa dugsiyada dowladda wax ka bartaana waxay bixiyaan $5. Macallimiinta joogana macallimiin maaha tayo fara badan leh, waa macallimiintii tayada lahayd dugsiyada gaarka ah ayay ka shaqeeyaan. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labadaa arday tartami karin. Markay sidaasi tahay, anoo si hubsiimo leh iyo taxadir leh ugu kuurgelaya xaaladda waxbarasho ee dalka ayaa gobollada dalka qaarkood dugsiyada ku yaallaan tegey. Waxaa ii soo baxday oon xaqiiqsaday in dugsiyada dalku ay gebi ahaanba xaaladooda waxbarasho aada u liidato, laga yaabana in labada sanee soo socda ay xidhmaan. Waxaa lagaga tegey ee wax ka bartaa waa ardaydii danyarka ahayd, inankii aabbihii askariga ahaa, inankii aabbihii kuuliga ahaa, inankii aabbihii waashmaanka ahaa, ardayda noocaasa ee danyartaa wax ka barata. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada waxaa u jira dugsiga sare Faarax Omar, way tegi kartaan, fasaladiisa qaybo dhan oo ka mid baa xidhan. Taasi waxay kutusaysaa ku baraarug la'aanta wasaaradda. Wasaaradda ma dhaliilayo, faratoonna ma dhaliilayo, laakiin xaaladda waxbarasho ee dalku ee dugsiyada gaarkii waxay u baahan tahay in si wadaniyad leh oo naxariis leh looga howlgalo loona eego. 7000 oo macallin baa ka howlgala wasaaradda waxbarashada, haddana dugsiyadeediibaa sidana. Waa xaaladaha qof kastoo inaga midii uu qiyaasi karo. Anoon diidanayn ardayda private sectorska wax ka barta oo iyaguba ay nimadeennii yihiin oo ay ardaydeennii yihiin oo aan jecelahay oon dhiiri gelinayo, haddana mas-uuliyaddoodu cid gaaray saaran tahay. Laakiin kuwa dowladda, iskuullada dowladda ayay maxayday saaran tahay. Wasaaradda waxaan u soo jeedinayaa ardayda scholarshipka loo dirayaa inay noqdaan kuwa dowladda ee danyarta ah 300 ee ugu sarreysay. Waxay wasaaraddu sheegtay in labadii sannadoodii ugu dambeysay marka la eego ardaydii grade B iyo grade A ahayd la qaadayo. Hadday sidaasi tahay, shantii sannadoodii ugu dambeysay ardayda dowladdu safka horeba kuma jirin bay ka dhigan tahay. Marka wasaaradda waxaan ka codsanayaa in xaaladahaasi waxbarasho ee dalka ay eegaan. Haddii maanta ay jirto xaalad kala kor in dad ardaydu kala koreen, berri toole sida noqon mayso, tahriibkuu iska soo dhammaani, inana baabuur cad wadan maayo, inana markuu dugsiga sare ka baxo iska fadhiyi maayo. Nabadgelyadeenaa ku jirta. Ummada hadday kala sarrayso, hadday kala wanaagsan tahay, ma noqoto ummad. Dowladnimada danyar difaaci weydanay dowladnimo ma noqon karto. Dowladnimadu waxay heel u tahay cid kasta oo muwaadina oo xaaladiisa dhaqaale aanay suuragal ka dhigayn. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay in dadka danyartay dantooda kaa dhex arkaan waa muhim. Qoladan xisbiyada hebel baa hebel u jawaabayna, war waxaanu doonaynaa inaad ka hadashaan oo dhaliishaan oo aad toosisaan. Waxa weeyaan waxyaabaha la wada leeyahay ee waxbarashadu ka mid tahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay, ee caafimaadku ka mid yahay.
Markay sidaasi tahay, haddii macallimiintii wanaagsanayd ee dugsiyada dowladda ka howlgelayay laga dareersaday oo private sectorski ka dareersadeen, maxaa diidan saraakiisha ugu wanaagsan in berri tole dowladda laga dareersanayo? Waxaynu u baahannahay in aan ummad ahaan korno oo aynu u korno si aqooni ku xidhan tahay.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.